Asalaamu calaykum daawadayaal dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan, Rabadaan kariim. Mar kale kusoo dhawaada warkii telefishinka caalamiga Universal oo si toosa idinka imanaya stuudiyaha TV-ga uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo ah Sagal Mustafa Xasan Nuur. Qodobada daawadayaal aad warka ku maqli doontaan ayaa waxaa ka mid ah wafdigii ballaadhne uu hogaaminayay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ee safarka labada cisho qaatay ugu maqnaa dalka Itoobiya ayaa waxa uu maanta kusoo noqday magaalada Hargeysa, iyagoona kulamo la soo qaatay madaxda dalka Itoobiya. Unugyo ka tirsan ciidanka sirdoonka ee dalka Soomaaliya oo lagu magacaabo Gaashaan ayaa laba howlgal oo qorshaysan waxa ay ku qaadeen degmada Baardheere ee gobolka Gedo oo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan AMISOM iyo sidoo kale madaxda maamulka gobolka Shabeellada Hoose ayaa gaadhay degmada Torotorow oo dhowaan laga saaray ama lagala wareegay Al-Shabaab. Magaalada Berberana waxaa habeenkii xalay ahaa ka shiraaqday laba markab oo sida in ka badan 40,000 oo neef. Warbixin ayaan idinka haynaa daawadayaal qodobadaasi qodobo. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, mar kale warkii oo fidsan. Wafdigii ballaadhna uu hogaaminayay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ee safarka labada cisho qaatay ugu maqnaa dalka Itoobiya ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa kadib markii ay kulamo la soo qaateen madaxda ugu sarreysa dalka Itoobiya. Waryahayga Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa faahfaahinta warkan noo haya.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdigii ballaadhna ee uu hogaaminayey ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib safar 2 cisho qaatay oo ugu maqnaa dalkaasi Itoobiya. Madaxweyne Silaanyo waxaa garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa ku soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, gudoomiyaha xisbiga talada dalka iyo Kulmiye, gudoomiyaha golaha guurtida, xubno ka tirsan golihiisa wasiirada iyo weliba marti sharafka leh oo aad u tiro badan. Madaxweyne Silaanyo waxa uu ugu horreyn salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka qaranka Somaliland iyo weliba kooxda Baambayda. Salaanta kadib, madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa waxa uu qolka nasashada ee garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport uu warbaahinta faahfaahin ka siiyey waxyaabaha ay ka wada hadleen madaxda ugu sarsareysa dalkaasi Itoobiya intii uu ku sugnaa dalkaasi.
Waxaan dalka Itoobiya ku maqlay 2 maalmood. Waxaanu sameynay Prime Ministerka Xayle Maryam. Waxaanu ka hadalnay in la xoojiyo xiriirka labada dal iyo howlaha inaga dhexeeyey xagga nabadgelyada iyo xag kasta ku shuqul leh. Markaa safar wanaagsan oo isafgarasho ayaa noo dhacay. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa inuu marka xidhiirkeenu mar walba mar kale kasii wanaagsanaado. Dalka aynu jaarka nahay waxaa inaga dhexaysa wada shaqayn iyo inaynu ka wada shaqayno nabadgelyada iyo dhaqaalaha iyo waxii kale inaga dhexeeya mar walba. Marka xidhiirka in mar walba si joogtaa loo sameeyo way wanaagsan tahay. Marka safar wanaagsan oo fiican oo wax ku oola ayaa noo dhacay. Insha Allahu tacaala waxaanu rajeynayna halka kasii wari doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Kadib markii madaxweyne Silaanyo uu dhameeyey ayaa waxaa warbaahinta madaxa bannaan iyo tadawliga oo su'aalaha qabay waxaa iska hor istaagay inay su'aalo weydiiyaan afhayeenka madaxtooyada ee Somaliland Master Dhuxul, oo isagu gebi ahaanba diiday in madaxweynaha la weydiiyo wax su'aalo ah. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Unug ka tirsan ciidanka sirdoonka ee dalka Soomaaliya oo lagu magacaabo Gaashaan ayaa waxay laba weerar oo qorshaysan ay ku qaadeen degmada Baardheere ee gobolka Gedo, halkaasoo ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Waryahayga Sakariya Maxamuud ayaa faahfaahinta warka nooga soo diray magaalada Muqdisho.
War-saxaafadeedkan ka soo baxay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay Abaare 10-kii habeennimo 21-kii bishii lixaad 2015-kii saldhig boolis ee xarunta degmada ee magaalada Beerdheere ee gobolka Gedo, hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee Soomaaliya, hay-adda NISA, ee ka fulisay laba weer oo si aada loo soo qorsheeyey, waxaana fuliyey unug ka tirsan shabakad si gaar ah loogu diyaariyey howlgallada noocaasi. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in weerarkan loo adeegsaday bamgacmeed iyo garneelo lala beegsaday mas-uuliyiin ka tirsan Al-Shabaab oo kulan ku lahaa goobtaasi xilliga hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya ee NISA ay ka fulinaysay howlgalka. War-saxaafadeedka ayaa waxaa intaasi uu ku daray mas-uuliyiin ka tirsan Al-Shabaab in ay kasoo laabteen goobta loo yaqaano Daaro oo 30 kilomitir u jirta magaalada, halkaas oo ay ku sugootinayeen ciidamo ay si gaar ah u tababareen, howlgallana ay u direen. Wakhtiga uu weerarka dhacay waxaa xarumahaasi goobjoog ahaa mas-uuliyiin iyo ciidamo ay ka mid yihiin, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka, madaxa siyaasadda iyo gobolada Al-Shabaab, waaliga Al-Shabaab ee gobolka Gedo, madaxa howlgelinta Al-Shabaab ee gobolka Gedo, madaxa xabsiyada maxaabiista ee Al-Shabaab iyo kuwo kale oo badan. War-saxaafadeedka ayaa waxaa lagu sheegay in weerarkan uu jawaab u yahay falkii weerarada Al-Shabaab ay ku dhibaateeyaan danaha iyo masaalixda ummadda Soomaaliyeed, kuna beegsadaan shacabka bilmageedada ah iyo dadka waxtarku ah bulshada, oo ay ugu dambeysay qaraxii ay la beegsadeen guri shacab ah ee uu ku yaalay degmada Shibis 21-kii Juun 2015-kii. War-saxaafadeedka ayaa lagu soo gabagabeeyey hay-adda NISA. Hay-adda NISA waxay wacd ku mareysaa weerarada noocan oo ku cusub Soomaaliya in ay sii badin doonto, ayna dhici doonaan kuwo kale oo lagu ilaabi doono weerarka ay ku qaadeen unug ka tirsan NISA magaalada Baardheere. Dhanka kale, xarakada Al-Shabaab ayaana jirin ilaa iyo hadda wax warbixin ah oo ka soo baxay dhankooda oo ku aadan weerarkii ay ku qaadeen hay-adda NISA magaalada Baardheere oo ka tirsan gobolka Gedo. Zikri Maxamuud, Universal TV, Muqdisho.
Magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil waxaa si xawli ah uga socda dhoofka xoolaha nool, iyadoo habeenkii xalay ahaana saqbadhkii ay ka shiraaqdeen laba markab oo sida iyagu in ka badan 40,000 oo neef. Haddaba intaanay xoolahaasi ka amba bixin dekeda magaalada Berbera, waxaa jira maxjaro lagu xanaaneeyo xoolaha uu ka mid yahay maxjarka Indhadeero. Haddaba maxjarku sida uu shaqeeyo waxaa faahfaahin nooga diyaariyey waryahayaga Cabdisalaan Ibraahim Hereri oo halkaasi ku sugnaa.
Waxaanu joognaa magaalada Berbera, maxjarka ku yaala ee Dera Group, maxjarkan oo ah mid lagu sii xanaaneeyo xoolaha kahor inta aan la dhoofinin oo dabadeedna caafimaadkoodana lagu sii baadho. Maxjarkan waxaa soo mara xoolo aad iyo aad u fara badan sida la ii sheegay, oo kumanaan iyo kumanaan neefa oo isugu jira adhi iyo lo iyo geel. Dhowr sannadood ka hor baa waxaa dhacday, sida lala socdo, in wadamada Khaliijka, gaar ahaana waddanka Sacuudi Carabiya, ay mamnuuceen xoolaha Soomaalida, iyagoo markaasi mamnuuciddaa ugu qiil samaynaya in xoolaha Soomaalidu ay ku tuhmeen in xanuunna ay qabaan. Si markaa tuhunkaa meesha looga saaro ayaa maxjarkan waxaa lagu eegaa caafimaadka xoolaha ka hor intaan la dhoofinin. Waxaan ku bilaabayaa Mustafe Indhadeero oo isagu ah mulkiilaha maxjarkan Dera Group. Mustafe, markii ugu horreysay furayseen sanadkii 2010-kii, baahida keentay bal hadda wax nooga taabo.
Baahida keentay, Cabdisalaanow, dee waa iska macruuf. Dalka maalkiisu ama hantidiisu waxay u badan tahay waa neefka xoolaha. Kabacdi markii xoolaha fasaxaadooda, xoolaha Soomaalida la fasaxay, waxay kaliftay in la sameeyo macsharo oo macsharkan Jaabiri baa jiray markii hore, xidhiidhi badan iyo dhibaato badan dadku kala kulmeen. Kabacdi kan neefka wadageeda oo $32 baa la siisan jiray. Maalintii macsharka aanu furnay ee aan ku guulaysanay, alxamdulilah, neefku wuxuu gaadhay $70. Sababta gaadhsiisayna waxa weeye waa macsharkan labaad iyo tartankan lagu jiro. Waxaana muhiima haddii Ilaahay ka dhigo in muxuu ahaay garo dan weyn buu soo kordhiyey dalka iyo dadkaba.
Xoolo intee lag baa tusaale ahaan bishii oo kale, Mustafa, markaa maxjarkiina soo mara?
Xoolaha soo xoolaha shirkadu ma laha, laakiin xoolaha ummadda oo dhan baa wada leh. Neefka ama qoorta madowle, muxuu ahaa, xoolaha Soomaalida oo dhan, min bari ilaa galbeed ilaa koonfur, xoolaheedu halkan bay soo maraan. Waxaanu bishii markaad eegto adugu waxaanu rarnaa saddex markab, afar markab, hadday u badato saddex markab baan rarnaa. Markabku 20,000, 25,000, 30,000 buu qaadaa.
Horta wax weeyaan maxjarkan waa maxjar caalami ah, Berbera National Animal Quarantine baa la yidhaah. Waxaa la furay sanadkii 2010-kii ayaa la furay.
Marka macsharkani waxa weeyaan ujeeddada loo furay ee dowladda Sacuudiga Arabiyana way aqoonsan tahay, waa mid caalami ah, hay-adaha caalamiga ee sida FAO iyo hay-adan kale la yidhaahdo EI na way aqoonsan tahay. Marka waxa weeyaan halkan waxa lagu baadhaa, waxaa jira cudurro common ah oo adduunyadu isla qaadatay in la baadho oo ah halis ku ah ganacsiga xoolaha iyo maxaan ku dhahday xagga maxaan ku dhahday oonta xoolaha ee dadku quutaan. Marka waxa weeyaan sidii cudurkaasi looga baari lahaa xoolaheennu inta aanay u dhoofin dalka Sacuudi Arabiya ayuu qabtaa. Marka waxaa cudurradaa ka mid ah brucella disease oo ah cudur ay iskaga gudbiyaan dadka iyo xooluhu.
Maxjarkan ma isticmaasho oo keliya sharikadda Deero Group, ee waxaa jira dad kaloo adhiilayaala ama xoolaha ka ganacsada oo iyaguna isticmaala. Waxaa ka mid a ninka odayga, magacaha?
Mustafa Ismaaciil Aadan baa la yidhaahdaa.
Raggiina adhiilayaashii waxaa lahaan jirteen xeriyo adhiga dee lagu sii daryeelay intaanay dhoofin ka hor oo lagu hayo. Muxuu kaga duwan yahay baad odhan lahayd tusaale ahaan xeryaha adhiilayaashu ay hore u lahaayeen?
Kaga duwan yahay hadday hadhka tahay, hadday tahay dee xagga nabadgelyadoo xeradu amba xero yar bay ahayd oo xooluhu way isdulfuulayeen. Imanka dawaad aragtaa adhigayga waa kan inagu xiga ee dhinacan kaa muuqda. Waxa weeyaan intuu ku fadhiya uu ku jira waad aragtaa. Dee markaa iskuma dhowaa xeryihii xoolahee dabaddu way ku degaan oo imanka baa lagu dejiyaa. Markay se degaan xooluhu uma hoydaan, waxay u hoydaan macjarka. Markaa nabadgelye ahaan, service ahaan, dhan walba dee way uga wanaagsan tahay, wax laysu keena maaha.
Cabdisalaan Hereri, Universal TV, Berbera.
Wasiirka warfaafinta ee dalka Soomaaliya ayaa waxa uu maanta booqday xarunta wasaaradda warfaafinta, halkaas oo lagu soo kordhiyay dhismo cusub. Waryahayga Cabdicasiis Ibraahim Okey ayaa faahfaahinta warkan nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Maxamed Cabdi Xayir Maareeye iyo agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Cabdirasaaq Cali Yuusuf Bahlaawi ayaa kormeeray dhismo cusub oo lagu sameynayo wasaaradda, waxaana dhismahaasi maalgelinaysa wasaaradda maaliyadda dalka. Dhismaha cusub ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ayaa ka koobnaan doona 20 qol, waxaana lagu dhammaystirayaa dhismahaasi cusub muddo 6 bilood gudahood ah. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo kormeeray qeybaha kala duwan ee dhismahaasi cusub ee lagu sameynayo wasaaradda ayaa sharaxaad ka bixiyey.
Bilowno dhisme aad iyo aad u qiimo badan oo ah u noqonayo xarun wakaaladda wararka ee SONA, oo aad ogtihiin in 4-tii Abriil wasaaraddu dib u furtay, dib ugu dhawaaqday in maaragtay wakaaladdii wararka ee SONA dib loo soo nooleeyey oo ay shaqaynayso. Waad ogtihiin oo wakaalad aad iyo aad sharaf badan ugu leh adduunka oo wararka laga qaata ayay ahayd. Dib baanuu samaynay, xafiisyadeedii waa la sameeyey, magaasinkeedii waa la sameeyey, sidaad ka aragteen shaxda agaasimayaasha wasaaradaha. Maantana waxaa sida uu agaasimuhu sheegay sharaf noo ah in halkan uu ka bilowdo dhisme aad u qiimo badan oo xarun u noqon doona wakaaladda wararka ee SONA iyo guud ahaan wasaaradda iyo madaxdeeda, oo ah 24 xafiis oo executive ah oo musqulahooda leh oo aad iyo aad u quruxsan ay noo soo bixi doonaan 6da bilood ee soo socda. Marka sidaad la socotaan, mashruuca Dalkaaga Dhiso ee dowladda Soomaaliyeed waddo oo dalkan Soomaaliyeed lagu dhisayo ayay wasaaraddu qayb ka tahay. Agaasimaha iyo agaasimayaashuna dadaal badan ay hore u soo galeen iyo kaanu annagu galnay intii aan joognay oo isbiirsaday. Waxaanu ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa in 6da bilood ee soo socota wasaaradda warfaafintu xagga barnaamijyada iyo xagga waxqabadka iyo xagga dhismaha ay yeelan doonto muuqaal aad uga duwan kii burburka.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Dadweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Nairobi ayaa waxay soo dhaweeyeen go-aankii dib loogu furay xawaaladaha Soomaalida ee dalka Kenya. Wariyahayaga Aweys Maxamed Nuur Aweys Foodey ayaa faahfaahinta warka nooga soo diray magaalada Nairobi.
Soomaalida ku dhaqan magaalada Nairobi ayaa soo dhoweeyey xawaaladaha Soomaalida oo ka howl bilaabay xarumaha ay ku leeyihiin magaalada Nairobi, kadib markii ay dowladda Kenya u ogolaatay inay sii wataan shaqooyinkooda. Dadka Soomaalida ayaa ku tilmaamay go-aanka ay dowladda Kenya ku fasaxday xawaaladaha tallaabo wanaagsan, waxayna sheegeen in dhibaatooyin dhinaca nolosha ay la soo diristay Soomaali badan oo ku tiirsanaa lacagaha ay eheladooda uga soo diraan dalal ka mid a caalamka.
Dadweynaha Soomaalida ee ku dhaqan magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa waxaa saameyn ku yeelatay muddadii ay xirnaayeen xawaaladaha Soomaalida ee ku yaala magaalada Nairobi. Haddaba markii shalay lagu dhawaaqay in dib loo furay xawaaladaha, ayaa dadweyne badan oo Soomaaliyeed waxa ay maanta u dareereen shirkadaha xawaaladaha si ay u qaataan lacagaha biilasha ee loo soo diro, iyadoo dadweynuhu ay si weyn u soo dhoweeyeen tallaabada dib loogu furay xawaaladaha Soomaalida ee magaalada Nairobi.
Bal haddii marba xawaaladihii la xiray, waxaan soo marnay dhibaato aad u fara badan. Ummaddii dad baa xataa guryihii laga saaray, laakiin alxamdulilah, mar haddii dowladdii Kenyana ay noo ogolaatay, waxaan Alla ka baryaynaa in xawaaladaheenna sideeda noogu furmaan. Annaguna dhib ma wadnee, wixii dhib wadana Allah naga qabto. Annagana waxaanu jecelnahay mar walba inaan nabad waddankan Kenya waan ku ilmo dhalnay, waan joognaa, waan degannahay.
Waxaan aad ugu faraxsannahay furitaanka dib loo furay shirkadaha xawaaladaha. Aadan usoo dhaweynaya insha Allah. Aad iyo aad farxad aad u weyn aan u arkaa, macnaha maadaama oo dad badan dhibaato ay u qabeen macnaha xawaaladaha.
Xawalaad wallaahi aad iyo aad ay noo saameysay. Dadku waa rafaadsanaayeen, guryaasha kiraaga hataa maxay ahayd waa laga wada xirtay dadka, ilaa hadda lacaga lagu leeyay. Alxamdulilah, haddaa noola furay. Wallaahi bilaa dadka rafaada haystay zaa'id ayay noo saameysay xawalaad. Dadka markaa imaadaan kaarara inay gadan jireen, M-Pesa inay dirsan jireen, businesska dhan hadda loo uu noqday, hataa waxbo hataa mishaarka shaqaalada waan bixin weyne.
Magacayga waxaa la yidhaha Xabiiba Foodey Nuur. Aad baa uga faraxsannahay annaga maanta. Waxaan nahay ummad oo mugdi ku jirta oo iftiin u soo baxay oo qorraxdii u soo baxday. Aad baa uga faraxsannahay maanta lacagtayniyon dib aan noogu soo noqotay oo Ilaahay noo furay xawaaladihii. Aad baana idinkugu faraxsannahay.
Oon weli wax dembi ah aana lagu helin, alxamdulilaah. Maxaa yeelay waxaan ilaalinaynay shuruucda guud oo waddanka ka jiray. Haddana sidaa awgeeda, insha Allahu tacaala, si wanaagsan baan ula shaqayn doonaa dowladda iyo laamaha ammaanka dhammaantooda. Teeda kale, waxaan ugu digaynaa customerkeena, insha Allahu tacaala, inuu xawaaladihii dib loo furay. Wayna ku mahadsan yihiin shaqooyinkii iyo wada xiriirkii ay nala yeelan jireen.
Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa hore u amray in la furo xawaaladaha Soomaalida. Furitaanka xawaaladaha ayaa lagu soo beegay xilli lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Dowladda Kenya ayaa xirtay xawaaladaha Soomaalida ee magaalada Nairobi bishii Abriil ee sanadkan, kadib markii ku dhowaad 150 qof lagu dilay jaamacadda Gaarisa, waxaana xawaaladaha looga shakiyey inay xiriir leeyihiin kooxaha argagixisada. Aweys Maxamed Nuur, Aweys Foodey, telefishinka caalamiga ee Universal, Nairobi.
Wahagaag daawadayaal, wararka kale ee habeenkani caawa aad ku daawan doontaan warkayga ayaa waxaa ka mid ah.
Booqashadan maanta uu ku soo gaaray magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaara u ah maamulka Koonfur Galbeed, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed Sheekh Xasan Xaamud waxa ay ku qodantay u kuurgelidda xaaladda ammaan ee Baydhabo. Ugu horeyn markii uu kasoo degtay isaga iyo saraakiisha la socotay garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo, waxa ay madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed kula kulmeen wasiiro ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed oo ugu horeeyo kusimaha madaxweynaha ahna wasiirka maaliyadda Sheekh Xasan Lugbuur. Sidoo kale waxauu madaxtooyada kula kulmay saraakiil ka tirsan ciidanka Midowga Afrika AMISOM, gaar ahaana kuwa booliiska. Intaasi kadib taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed Sheekh Xasan Xaamud waxa uu kormeeray xarumo ciidanka booliiska ay ku leeyihiin gudaha magaalada Baydhabo. Ugu horeyn waxa uu tagay xarunta saldhig bari, halkaa oo dhismooyin ay ka socdeen bilihii u dambeeyey, xarigana ka jaray maanta. Sidoo kale saldhigga degmada Baydhabo ayuu booqday taliyaha ciidanka booliiska oo ay la socdeen xubno saraakiil ah, waxaana sidoo kale ku wehelinayay goobaha ay kormeereen taliyaha iyo saraakiishiisa guddoomiyaha gobolka iyo kan degmada Baydhabo. Kormeerada kadib waxa uu kulan la qaatay saraakiisha ciidanka booliiska oo ugu horeeya taliyaha ciidanka booliiska gobolka Baay, guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha degmada Baydhabo iyo dhammaan xubnaha maamulka gobolka iyo kan degmada, iyagoona ka wada hadlay arrimo ammaanka quseeyey. Jenaraal Maxamed Sheekh Xasan Xaamud ayaa kormeerkiisa iyo kulamada xubnaha kala duwan ula qaatay kadib waxa uu u faahfaahiyey warfadyaanka ujeedadiisa Baydhabo u soo gaaray iyo kulamada waxa ay ku saabsanaayeen.
Iyadoo socdaalka ujeedadiisa ay ahayd in aan soo booqanno xarumaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu ku leeyahay maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Runtii si fiican ayaana loogu soo dhoweeyey kusimaha maamul goboleedka iyo gubernatooraha gobolka Baay, gudoomiyaha degmada, intaba mas-uuliyiintii aan u imaanay. Marka kadibna socdaalkeenii wuxuu uu Bilowday inaan la kulanno maamulka, haddana waxaan la kulannay ciidamada booliiska AMISOM oo ayaga nala howlgala, oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxaa la howlgala ciidan AMISOM oo la dhaho AMISOM Police. Ayagana wadahadal ayaan yeelanay oo runtii waxay naga kaalmeeyaan meelo badan. Kadib waa soo baxnay, waxaan soo kormeernay saldhigga degmada Baydhabo iyo saldhig cusub oo hadda ay noogu deeqeen dhismihiisii ay maalgelisay dowladda Imaaraadka Carabta. Marka saldhiggaasoo dhismihiisii dhammaaday, maanta waxaa noo suurta gashay inaan furno. Wuxuu noqon doonaa qeyb wax weyn ka tari doonta sugidda amniga magaalada Baydhabo. Magaalada aad aad bay u ballaaratay, waxay yeelan doontaa rugo badan ayay yeelan doontaa oo saldhigga degmada Baydhabo hoos imaado.
Tan iyo markii xilka taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed loo magacaabay Jenaraal Maxamed Sheekh Xasan Xaamud, waa markii ugu horreysay uu soo gaaro magaalada Baydhabo ee xarun goboleedka Baay. Muxudiin Xusni, TV-ga Universal, magaalada Baydhabo.
Wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Soomaaliya ayaa waxay deeq gaadhsiiyeen dad danyar ah oo ku dhaqan shan degmo oo ka tirsan magaalada Muqdisho. Waryahayga Hani Xaaji Maxamed ayaa faahfaahinta warka nooga soo dirtay magaalada Muqdisho.
Wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka xukuumadda Soomaaliya iyo saraakiil ka socotay Saldanada Cumaan waxay maanta deeq raashiin ah u qeybiyeen in ka badan 400 oo qoys oo ku kala nool degmooyinka Warta Nabadda, Boondheere, Xamarweyne, Shangaani, Cabdulcasiis iyo isbitaalka Martiini oo ay hadda xarun u tahay ciidanka naafada qaranka. Waxaana la gaarsiiyey degmooyinkaasi raashiin loogu talagalay inay ku anfuraan dadka ku nool degmooyinkaasi bisha barakeysan ee Ramadaan. Guddoomiyaasha degmooyinka maanta la gaarsiiyey kaalmada ayaa dhankooda saxaafadda la hadlay.
Maantay waa maalin aad iyo aad u qiimo badan, waa maalin ummaddan masaakiinta ah ay soo booqdeen walaalahooda muslimiinta reer Cumaan. Halkan maanta waxaa laga qaybiyey raashin gaaraya 8 qaybood ka kooban, raashinkaasoo ay qayb ka yihiin bur, bariis, sokor, saliid, timir, caleen, sokor, dhammaan baasto, dhammaan intii familku uu quudaysan ama u isticmaali lahaa uu ka kooban yahay.
Inta sadaqadana soo gaarsiisay khayr Allah siiyo, gaar ahaan mahad celinaya dowladda Cumaan, Saldanadda Cumaan iyo wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka iyo gobolka Banaadir oo deeqdan xaqiiqdii 17 degmo ka socota magaalada Muqdisho soo gaarsiiyey.
Aadaan ugu faraxsannahay maantay inay halkan uga faa'iidaystaan bulshadan dhibaataysan, u kaalmeeyaan Ramadaanka awgiis. Waxaan mahad gaara u soo jeedinaynaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka iyo hay-adda Saldanata Cumaan, Cumaan Alkhayriya, oo ayaduna gargaarkaana soo gaarsiisay.
Mid ka mid ah mas-uuliyiinta ka socday wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Xuseen Xasan Fanax, ayaa sheegay in deeqdan ay tahay mid dowladda Cumaan ay ugu talagashay in la gaarsiiyo shacabka danta yar ee ku nool guud ahaan degmooyinka gobolka Banaadir.
Waxaa Ilaahay mahadiisa in maalintii labaad ee barnaamijkii afurintii gobolka Banaadir ay noogu deeqday dowladda Saldanadda Cumaan oo ay qaybinaysay oo tawsiic ay lahayd wasaaradda arrimaha gudaha iyo gobolka Banaadir inuu maalintii labaad si nabada noogu dhammaaday, ayadoo maanta aan ka qaybinay lix rug, lix meelood oo kale ah shan degmo iyo naafada xoogga dalka Soomaaliyeed ee Martiini. Waxaa Ilaahay mahadiisa inay noogu dhammaadeen degmooyinkii Shangaani, Cabdicasiis, Warta Nabadda, Xamarweyne iyo Boondheere oo aan hadda joogno oo markii ugu dambaysay ah. Waxaana Ilaahay mahadiisa inay guul nooga dhammaatay. Waxaana ugu mahadnaqaynaa mas-uuliyiinta iyo guddoomiyaasha degmooyinka sida xilkasnimada ay u muujiyeen.
Dadweynihii maanta deeqda raashinka ah loo qeybiyey ayaa si nabadgelyo ah u qaatay. Hani Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Saraakiil ka tirsan AMISOM iyo sidoo kale maamulka gobolka Shabeellada Hoose ayaa gaadhay degmada Torotoro, halkaasi oo dhowaan lagala wareegay Al-Shabaab. Waryahayaga Maxamed Cali Weheliye ayaa faahfaahinta warka nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Diyaarad nuuca qumaatiga u kaca ayaa saraakiisha AMISOM, maamulka gobolka Shabeellaha Hoose iyo koox wariyayaal oo aan ka mid ahaa waxa aanu ku tagnay deegaanka Torotoro oo dhowaan gacanta ay ku dhigeen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM. Saraakiisha AMISOM ee Torotoro ku sugan ayaa waxa ay taliyaha qaybta koowaad iyo maamulka gobolka Shabeellaha Hoose u sharaxeen xaaladda deegaanka Torotoro. Waa ay degan tahay xaaladda Torotoro, laakiin waxaa inoo muuqday cabsi laga qabo in mar kasta ay xaaladda isbedeli karto.
Xaafadaha magaalada ayaa lagu xiray calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Taliyaha qaybta koowaad ee AMISOM, Jenaraal Sam Kafuma, oo hogaaminaya wafdiga AMISOM ee gaaray Torotoro, ayaa ka hadlay xaaladda deegaanka Torotoro iyo tillaabada ay damacsan yihiin.
Once they feel safe, secured, once they feel led, then they can do the rest. And once they get some basic
Isbeddel wanaagsan ayaa haatan waxuu ka jira deegaankan. Bini'aadanku marka ay dareemaan isbeddel ama ay helaan nabad, waxa ay heli karaan wax walbo ay u baahan yihiin si ay noloshoodii hoose ay u soo dhisaan. Waxa ay heli karaan caafimaad, waxay heli karaan waddooyin wanaagsan, waxa ay heli karaan in aayahooda ama mustaqbalkoodii dambe inay dhistaan. Waana midda haatan halkanina keentay oo aan doonayno inaan wax walbo oo khaladaad oo hore u dhacay inaan haatan inaan saxno, isla markaana waxa ay noqonaysaa in Al-Shabaab oo halkan isaga tegey in aan noloshooda dadkan aan wax badan aan ka beddelno.
And that's why now they use those automatic tactics to lay some IEDs here and there. But overall, they are very weak. They cannot stand any fight.
Suuqyada lagu iibiyo xoolaha iyo badarka ayay booqdeen wafdiga AMISOM iyo maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, waxa ayna halkaasi kula hadleen qaar ka mida ganacsatada. Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, Cabdiqaadir Sheekh Maxamed Nuur CD, oo Torotoro kula hadlay warbaahinta, ayaa meesha ka saaray in AMISOM aanan ka bixi doonin Torotoro. Waxa uuna hoosta ka xariiqay in shacabka deegaanka Torotoro ay garab istaagan yihiin.
Waa magaalada, maxaan ku rahda, magaalo istraatiiji ay u ahayd nimanka Al-Shabaab iyo argagixisada caalamka. Saalaligeeda waa laga faramaroojiyey runtii, ilaa iyo hadda kamayna sabrin. Waxaan u mahad celinaya ciidamada walaaleheen AMISOM oo afrikaanimo nooga soo gurmaday oo nimanka cadowga ka dulqaaday shacabka. Shacabka hadda waa free, shacabka waa nabad, shacabka ganacsiga maxaa waad arki doontaan, dukaamadii furan, bakhaaradii furan, hoteeladii furan. Way jirtaa inay shacabka gumaadayan ay leeyihiin lama tegi karo, oo jidadka qaar inay xirteen, sida jidka isku xira Qoryoole iyo Tortoro, kan Awdheegle maxaa isku xira Tortoro, kan Afgooye isku xira Tortoro. Laakiin walaalaheen AMISOM iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya waxay diyaar u yihiin inay ka xoreeyaan say u xoreeyaan Tortorowba. Marka shacabka aadeed bay u nasteen, way ku faraxsan yihiin shacabkana.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Musharax Axmed Macalin Fiqi ayaa maanta waxa uu deeq raashina gaadhsiiyey 100 qoys oo sabool ah, kuwaasi oo ku dhaqan magaalada Cadaado. Waryahayaga Maxamed Maxamuud Ow Aadan ayaa faahfaahinta warka nooga soo diray magaalada Cadaado.
Musharax Axmed Macalin Fiqi ayaa maanta deeq raashin ah gaarsiiyey qaar ka mid ah qoysaska saboolka ee ku dhaqan magaalada Cadaado. Ambasador Axmed Macalin Fiqi ayaa raashinkan gaarsiiyey ilaa 100 qoys oo danyar ah, waxaana qoys kasta uu helay haaf bur ah, haaf bariisa, haaf sonkora, kartoon timira iyo caagad saliida. Qoysaska deeqda uu gaarsiiyey musharaxa ayaa si weyn uga mahad celiyey, waxayna sheegeen in xilliga la guddoonsiiyey raashinkan ay tahay wakhti ay aada ugu baahan yihiin.
Wuxuu noo soo xirbiya Allaha la garab galo. Bisha Ramadaan fadligeeda Allaha kaa, Allaha kula garab galo, Allahna kugu guuleeyo. Waan kula jirnaa, Allaha kula garab galo, waan kunuu dooqatay, waan kula qabsaan, Allaha kula garab galo, gacantaada tii sare.
Guulayso, Allah ku garab galo, kor noqo, kor kor Allah kaa dhigo, guulayso. Shar iyo shaydaan baa Allah kaa xijaabo. Ilaahay waxaan ka barnaa inaad guulaysataa, qiiqaan la qaban in Ilaahay kaa dhigaa, kor Ilaahay inuu kaa dhigaa. Xakiiman kuu barin, xaliiman kuu barin, janno fardowsa gal, adduunka intaad joogtana baarka sare noqo, baarka sare.
Maanta raashinkaana siiya dambigiisa iyo dambi waalidka Allah dhaafo, kulligeena Allah dhaafo, waalidkeenta cadow waa badan yahay, Allah naga qabto meel jiraba, dembigeena iyo dambi waalidkeena Allah dhaafo.
Musharax Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay inuu ka danqaday dadka aan heli karin afur iyo suxuurta, wuxuuna sheegay inuu la wadaagaya dareenkooda.
Duruufaha adag ee aad ku nooshihiin inaan weliba isku dayno inaan qayb ka mida idinka khafiifinno, oo sidaas la sheegay haafkaas burka iyo bariiska iyo sokorta iyo timirta iyo isugu jira saliidda, inaan rajaynayno inuu qayb ka noqdo in bisha Ramadaan qoysaska noloshooda ay qayb ka qaadato. Waxaa nala dhib batay deegaankan inaan xil u soo raadsanno oo aan iska nimaanno, iska afurno, iska dharagno, oo aanan ka warqabin dadkii danyarta ahaa, oo aan isleenahay dadka deegaamadan Way u badan yihiin dad danyare oo aan wax badan heli karin noloshooda inay maareeyaan. Ilaahay dartiis baan u niyaysanaynaa, istustusna ma ahan in maamulka dhismaya uusan u dhalan dadka khaniyada, dadka waxhaysta, ee wuxuu u dhalanayaa dadka aan waxaysan, dadka saboolkaa buu dhalanayaa maamulka haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rajaynayaa bil Ramadaan baa lagu jiraa, soo duceeya in deegaankan Ilaahay uu la doono hoggaan wanaagsan. Haddii aan xilkan ku guulaystana, waxaan ballan qaadayaa in nolosha dadka inaan ku dhex jiri doono dadka saboolka ah.
Qoysaska saboolka ayaa bisha soon ku adkaataa inay helaan afurka iyo suxuurta, hase yeeshee deeqdan maanta uu gaarsiiyey musharax Axmed Macalin Fiqi ayaa ka saacidaysa inay helaan wax ay ku noolaadaan bisha Ramadaan. Maxamed Maxamuud Awaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Wahagaag daawadayaal, wararka kale ee habeenkani caawa aad ku daawan doontaan warkayga ayaa waxaa ka mid ah.
Deeqdan cunada gargaarka oo ka kooban qaybaha kala duwan ee raashinka ayaa madaxda shirkadda isgaarsiinta Golis waxay ugu deeqeen maxaabiista dembiyada kala duwan ku xukuman ee ku jirta xabsiga weyn ee magaalada Garowe. Maamulaha shirkadda isgaarsiinta Golis xarunteeda magaalada Garowe, Maxamuud Ismaaciil Cusmaan, ayaa TV-ga Universal uga warramay waxyaabaha ku soo beegay deeqda cunada gargaarka ah ee maxaabiista ay ugu talagaleen, iyadoo looga faa'iidaysanayo fadliga bisha barakaysan ee Ramadaan.
Aytamadan kooban oo shirkaddu ay bixisay wuxuu ahaa codsi uga yimid xafiiska qareemidda xuquuqa insaanka ee Puntland iyo taliska ciidanka asluubta oo noo soo gudbiyey codsi ahaa in maxaabiistu u baahan yihiin in lagala qayb qaato xilligan bisha Ramadaan wax laga afuriyo. Shirkaddana culeysyo badan oo kale ayaa sara runtii, oo meelo badan oo dhibaatooyin ka jireen baa codsiyo saasoo la mid ihii ay yaaleen. Haddana markaannu aragnay duruufta jirta iyo xaaladda ay ku sugan yihiin maxaabiista, waxaanu go'aansanay inaannu bal inta tabartayada ah aanu ka qayb qaadanno.
Taliyaha ciidanka asluubta Puntland, Jenaraal Cali Nuur Cumar Saalax, ayaa u mahadceliyey xubnaha sida gaarka isaga xil saaray fadliga bishan barakaysan ee Ramadaan awgeed inay gartaan sidii ay kaalmooyin raashiin ay u gaarsiin lahaayeen qayb ka mid a maxaabiista ku jirta xabsiyada Puntland.
Arrinta noocaas runtii aad iyo aad baan waxaan uga mahad celinayaa xafiiska qareeminta qorisaanka guddoomiyahena kala joogo iyo maamulaha Golis oo runtii arrinta ka qaatay arrin weyn oo laxaad leh oo shaqo ah oo Ilaahay hortiisa wax lagu qabtay. Arrintaas waa ka guddoonnay, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin.
Gudoomiyaha difaacaha xuquuqda aadanaha Puntland, Brofesor Maxamed Yuusuf Cali, ayaa ka sokow deeqdaasi waxa uu sheegay in maxaabiista xukuman ee xabsiyada Puntland ku jirta ay leeyihiin xaquuq cid walba ay mas-uuliyad ka saaran tahay.
Maxaabiistu waa runtii dad meel ku xiran, u baahan Ilaahay caawimadiisa. Sidoo kale gaar ahaana dadka wax Ilaahay siiyey oo ganacsatada ah, bulshada qaybaheeda kala duwan inay xil gaara iska saaraan. Maxaa yeele dheh waa qayb ka mida bulshada, waa dadka yagi weeye. Dembiye bay galeen, way u xiran yihiin, laakiin micnaheeda ma aha in xuquuqdoodii iyo mataqaanaa waxyaabihii Ilaahay uu siiyey oo bini-aadnimada inay waayaan ma aha. Gaar ahaan xilliga kan oo kulligeen qofku hadduu yahay maxbuus iyo hadduu yahay qof mataqaanaa maxbuus ahaynba la wada soomahayo. Waan aragnay maxaabiista gudahaan u galnay, waa dad masaakiina, waa dad soomahayo weeye, waa dad ay sadaqadu ku baxayso weeye.
Ha yeeshee waa deeqdii ugu horreysay ee raashiin gargaara oo ka timaada mid ka mid a shirkadaha isgaarsiinta ka howlgasha deegaanada Puntland la gaarsiiyo qayb ka mid a maxaabiista xukuman ee ku jirta xabsiyada ku yaala deegaanada Puntland. Cumar Soomane, Universal TV, Garowe.
Dowladda Cumaan ayaa deeq raashina waxay gaadhsiisay in ka badan 2000 oo qoys oo ku sugan Beled Xaawo. Waryahayaga Maxamed Cabdikariin Macalimu ayaa faahfaahinta warka noo soo diray.
Deeq raashin afur oo ka timi saldanada Cumaan ayna soo marsiiyeen ganacsato ay ka mid yihiin Cabdi Yuusuf Aadan iyo Door Shire iyo Sade Maxamed Xareyd oo isugu jira bur, bariis, sonkor, timir, caleen iyo saliid ayaa maanta Balad Xaawo lagu siiyey 2000 oo qoys. Deeqdan raashinka ay ka timid dowladda Cumaan ayaa loogu talagalay in ummadda muslimiinta ee ku sugan Balad Xaawo ay afur uga dhigtaan bisha barakaysan ee Ramadaan.
Waxaana deeqdan laga bixiyey afar goobood oo Balad Xawaa oo ay dadka ku kala qaadanayeen deeqda uga timid walaalahooda Cumaan oo ay ugu talagaleen sadaqada bisha barakaysan ee Ramadaan. Qoysaska iyagoo helay deeqdan iyo maamulka degmada ayaa uga mahadceliyey Cumaan iyo dadkii loo soo marsiiyey raashinka ay heleen, waxaana ay sheegeen in wakhtiga ugu habboonaa ee la baxsado sadaqa ay soo gaarsiiyeen raashin ay ugu bixi karaan bisha barakaysan ee Ramadaan.
بسم الله، الحمد لله وكفى، وسلام على عباده الذين اصطفى. الحمد لله، نحن في شهر البركة والصدقة، وجدنا إخواننا من سلطنة عمان صدقة، ونحن في جدو خاصة مدينة بلد حواء، وهذا الحشد الكبير من سلطنة عمان، ونشكر إخواننا خاصة الشعب سلطنة عمان، خاصة صاحب الجلالة شيخ سلطان قابوس بن زايد، وخاصة أخونا العزيز زكي، ونشكر أيضا الرجال وأعمال الذين وصلونا إلى هذا الصدقة، ونشكرهم جميعا.
Dadweynaha Soomaaliyeed oo Ramadaan u keentay ayna aad baan ugu mahad celinayaa annagana ama dowladaha kale oo mucaawanada u geynaa dalka Soomaaliya in amnigeeda sugna annagaa nagala rabaa.
Ilaahay baa mahad iyo shukri kule saldanada noogala keenay dalka Cumaan baan u mahad, Ilaahay baan mahad u celinaynaa, laakiin waxaan mahad u celinaynaa saldanada noogala keenay dalka Cumaan. Afur wanaagsan ay noo keeneen, aad bay u mahadsan yihiin dadkaas muslimiinta, aad baan ugu mahad celin.
Sade Maxamed Xareed oo isagu ka mid a dadka wakiilka uga ah Cumaan deeqdan ayaa sheegay in deeqdii loo soo dhiibay ee lagu aaminay in iyaguna ay u baxsheen qaabkii loogu talagalay, waxaana intaa uu ku daray in halkii qoysba ay heleen deeq ay utankeedu badan yahay oo ku filan.
Baa mahad iskale na waafajiyey bishii Ramadaan inaanu dad masaakiina walaalaha ayaa sadaqa ay keentay Cumaan aan u qaybinno. Waxaan kaloo mahad ballaaran u celinaynaa dowladda Cumaan, saldanadda Cumaan iyo dowladda iyo shacabkeedaba. Waxaan mahad ballaaran u celinaynaa Suldaan Qaamuus bin Sacuud Aala Sacuud. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa organizationka Cumaan Charitable Organization oo uu madax ka yahay Zaki. Waxaan kaloo mahad u celinaynaa kuwii ka soo gudbiyey oo soo qaaday sadaqaadkaas oo u keenay walaalahood deegaan gobolka degan, sida Cabdi Yuusuf Aadan, ninka la Idoor Shire iyo ragga la mid ah oo maaragtay aad baan intii ka shaqaysay oo dhan waa u mahad celinayna. Ilaahay baa mahad iskale, mana waxaan rajaynaynaa inayna noqon doonin middii u dambeysay ee ay sidaan iyo si kasii fiican ay usoo caawin doonaan. Dhowr kun oo qoys baa yaa ka faa'iidaysatay gobolka uga faa'iidaysatay sadaqaadkaas oo heshay si wanaagsan, laakiin intii heshay raashin fara badan oo qofku itemkiisu badan yahay oo 8 7 item gaaraya nooc oo raashin ah oo isku jir oo sida bariiska, burka, timirta, baastada, saliidda iyo caleenta, sonkorta. Waxa weeye waa maasha Allah, aad baa looga noolaaday.
Maxamed Cabdikariin Macalin, TV-ga caalamiga Universal, Balad Xawo.
Xildhibaan Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow iyo sidoo kale abwaan Cismaan Cabdilaahi Guure ayaa maanta deeq lacageed waxay gaadhsiiyeen abwaaniin naafo ah oo 10 sano xanuunsanayay. Waryahayga ku sugan magaalada Muqdisho ayaa faahfaahinta warka noo soo diray.
Xildhibaan Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow iyo abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure ayaa maanta deeq lacageed gaarsiiyey abwaan Deeq Hoojo oo naafa ah, kaasi oo Cadaade ku xanuunsanayay muddo 10 sano. Mas-uuliyiintan oo hoygiisa ku booqday abwaanka naafada ah ayaa u koorgalay xaaladiisa caafimaad, iyadoona sidoo kaleeto xildhibaan Mustafa Dhuxulow iyo abwaan Guure ay booqashadooda ku wehliyeen qaar ka mida abwaanada ku dhaqan magaalada Cadaado. Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure ayaa sheegay in loo baahan yahay in la garab istaago dadka dhibaataysan, wuxuuna abwaanka fariin u diray musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha maamulka Galmudug.
Sida aad arkaysiinba, Deeq Qooje oo ah abwaan haddii Alla kuroo yahay ka mida abwaaniinta Soomaaliyeed, in ka badan muddo 10 sano ah ayuu xanuunsanaay oo uu yiilay meesha aan hadda joogno. Intaanu carruur ayaa u dhalatay isagoo xanuunsan. Ilaahay caafimaad ha siiyo, Allahana kiciyo. Wax gurmadana intaas ma uusan helin. Waxay la tahay musharaxiinta magaalada joogta markii aan imid anugu markii labaad ayaan Deeq u imid, mid aanan u tegin oo ugu yaraan saddex jeer aana isaga daba laaban ma jiro. Hase yeeshee mid kastaa waa iga ballanqaaday inuu u imaan doono, mid fuliyana ma jiro. Hase yeeshee waxaan rabaa inaan dhaho nimanka musharaxiinta ee raba deegaankan iyo dadkan inay xakumaan oo xilka isku buuranaya, Oo aan ka kari weynay abwaankan soo booqdoo ka soo ducaysta aan ka kari weynay, ma garanayno cidda ay wax u qaban doonaan. Marka waxaan leenahay, haddii Alla kuu roon yahay, danyarta maatadeenna ruuxii aan danaynayn dareejo noo qaban maayee waxba yaanu isdaalin.
Xildhibaan Mustafa Sheekh Cali Dhuxle oo guddoonsiiyey deeqda lacageed abwaanka naafada ah ayaa sheegay inay u dadaali doonaan sidii adeeg caafimaad loogu heli lahaa.
Ilaah mahad iskale. Waxaan si gaar runtii ku ammaana Abwaan Guure siduu igu dhiirigeliyay inaan soo booqdo walaalkay xanuunsan. Waxaana ku dhiirigelinaa dad kaloo Soomaaliyeed u awooda inay soo booqdaan, waxna u taraan, runtii inay tan ku daysadaan, u yimaadaan, dhiirigeliyaan, wixii lala qaban karana lala qabto. Dhanka caafimaadkiisana dabcan, inkastoo anugu aanan 100% wax ballan qaadi karin, haddana waxaan isku dayi doonaa inaan dad kale kala kaashanno, oo haddii Xamar loo gudbi kara, haddii meel kale loo gudbi kara, wixii laga qaban karana laga qabto.
Abwaanka naafada ah ayaa ka mahad celiyey deeqda lacageed ee maanta la soo gaarsiiyey.
Si gaara waxaan u salaamahayaa wasiirkeenii hore Mustafa Dhuxulow, musharax Bashiir, abwaaneynta ii timid, Bashiir Diiriye, abwaaneynta ii timid, dhallinyarada la socota, dhammaan mudanayaasha ii yimid ayaan si aad iyo aad u salaamhayaa. Jasaakallaa khayran. Marka labaad waxaan leeyahay inagana Ilaahay caafimaad deg deg ah isiiyo, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna inta jiran iyo inta caafimaad qabtaba Ilaahay ha u siyaadiyo, caafimaad deg degana ha siiyo.
Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Taliyihii ciidamada sirdoonka ammaanka ee dalka Ruwanda ayaa lagu xidhay magaalada London, isagoona lagu eedeeyey inuu qeyb ka ahaa xasuuqii 1994-kii ka dhacay dalka Ruwanda. Wariyahayga Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhigo oo ku sugan stuudiyahayga magaalada London ayaa warbixintan noo haya.
Taliyaha ciidamada sirta ee waddankaasi Ruwanda oo lagu magacaabo General Karenzi Karake, xiritaanka la xiray maalinimadii Sabtidii laguna xiray garoonka dayuuradaha ee Heathrow ee magaalada London ayaa waxa ay ka dambeysay iyadoo horay nin isagoo xaakima oo waddanka Spain ka tirsan oo u soo saaray qoraal la leeyahay ninkaasi dembiye dagaal ayuu galay ee meeshii lagu arko hala qabto. Tallaabadan iyada ah ee jananka Karenzi Karake lagu xiray ayaa waxaa cambaareeyey waddankaasi Ruwanda oo isagu ka soo jeedo, iyadoo ninka isagu safiirka ama danjiraha uga ah waddanka Ruwanda magaalada London oo lagu magacaabo Williams Nakuziza uu shaaca ka qaaday tallaabadaasi xiritaanka jananku inay tahay mid aan la aqbali karin, sharcigana waafaqsanayn. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Ruwanda ayaa iyaduna sheegtay in tallaabooyinka reer galbeedku ay ku kacayaan kulana kacayaan arrimaha Afrikaanka iyo saraakiishooda ay tahay arrin aan wanaagsanayn, sharcigana ka fog. Ninkan isaga ah ee General Karenzi Karake oo waddankiisa looga yaqaano KK ayaa waxaa lagu eedeynayaa inuu amray in la dilo dad aad u fara badan wakhtigii dhibaatada xooggale ay ka dhacday waddankaasi Ruwanda ee u dhexaysay bishii Abriil ilaa bishii Juun sanadkii 1994-tii, oo ay halkaasi ku dhinteen laguna laayay dad ka badan 800,000 oo ruux. Arrinkan isaga ah ayaa waxaa cambaareynaya xukuumadda oo sheegaysa ninkani inuu taa beddelkeeda badbaadiyey dad badan xilligaasi ee dhibaatadu ay ka dhacday dalka Ruwanda, laakiin eedda loo soo jeedinaya aanay jirinin. Dhinaca kale, reer Spain ayaa waxa ay sheegayaan, xukuumaddooduna ay shaaca ka qaaday in ay jirto waddanka Britain hadday u soo gudbinayaan ninkan ay ku qabteen garoonka Heathrow iyo haddii kale oo lagu maxkamadaynayo waddanka Ingiriiska. Maalinimadii lasoo dhaafay ayaa la keenay maxkamad ku taala Westminster, iyadoo mar kale la filayo in lasoo hor istaajiyo maalinimada Khamiista ah ee soo socota. General Karenzi Karake waxa uu horay u noqday ku-xigeenka ciidamada nabad ilaalinta ee Jamciyadda Qurumaha ka dhexaysa ee gobolka Darfuur ee dalka Suudan, ka hor inta aanu dib ugu soo laaban ee aanuu qabanin jagada ah taliyaha dhinaca mukhaabaraadka iyo arrimaha ammaanka ee waddanka Ruwanda. Dad badan ayaa jiray oo liis la sameeye ah oo uu ku jiro janankani oo gaaraya ilaa iyo 39 ruux oo lagu eedeynayo inay ka dambeeyaan dhibaatadii iyo dilkii foosha xumaa ee dhacay 3da bilood ee keliya 94-tii ee 800,000 dadka ka badan lagu laayay dalka Ruwanda, taasoo loo adeegsaday hubka iyo weliba baangada oo dadka qoorta looga goynayay. Haddii ay dhacdo dowladda Ingiriisku inay ninkan sii hayso, waxaa dhici karta in dembiyada loo haysto ee la eego xaalka ay yihiin.
Ma cadda in dalka Spain loo gudbin doono, laakiin dad badan iyo hay-ado badan iyo qolyaha xuquuqda bini aadamka ayaa saluugsan go'aanka maxkamadda waddanka Spain ee horey ugu eedeysay General Karenzi Karake inuu yahay isagu nin dambiile ah. Balse falkan isaga ah iyo xarigga la xiray ninkan jananka ee reer Ruwanda, waxyaabaha uu ku dambeeyo wararka iyaga dambe ayaana ku eegi doonaa.
Waa hagaag, daawadayaasheeda qiimaha, qaayaha iyo qadarinta mudan hawada sida tooska noogala socdo, intaas waxaanu kusoo afmeeraynaa warkii telefishinka caalamiga Universal oo si toosa idinka imanayay stuudiyaha TV-gu ku leeyay magaalada Hargeysa ee Somaliland. Warka waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo ah Sagal Mustafa Xasan Nuur. Anigii akhyaartii kale idinla qayb qaadatayba waxaan idinkaga teganaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu iyo Rabadaan kariim.